Dawooyinka aan dhakhtar u baahnayn. 1. Paracetamol, Panadol. Waxaa loo isticmaalaa madax xanuunka, qandhada iyo xanuun fudud. 2. Ibuprofen. Caabuqa iyo xanuunka murqaha ama kala-goysyada. 3. Antihistamines ama dawooyinka xasaasiyadda, cetirizine, loratadine. Cuncunka, xiiqda iyo xasaasiyadda. 4. ORS, oral rehydration salts. Fuuqbaxa iyo shuban biyoodka. 5. Cough syrups ama dawooyinka qufaca. Qufac fudud iyo dhuun xanuun. 6. Antacids ama dawooyinka gaaska, Gaviscon, Rennie. Calool fadhiga, laabjeexa iyo gaaska. 7. Creams, ointments, hydrocortisone, antifungal creams. Finanka maqaarka, finan fungal ama cuncun. Kuwani waa dawooyin caadi ah oo farmashiyaha laga heli karo. Haddana waxaa muhiim ah in lagu isticmaalo tilmaamaha buugga ama qof aqoon u leh inaad la tashatid. Haddii xanuunku sii socdo, in si degdeg ah dhakhtar loola xiriiro. Fiiro gaar ah: fadlan ha iska cunin dawooyinkan. Haddii aad wax badan ka cuntid, iyaga ayaa xanuun kugu sababi kara.